Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga warbixiyeen xafiisyada ay ku samayn doonaan la xisaabtanka ka hortaga musuq maasuqa. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Xafiiska Hantidhowrka guud ee Qaranka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay ka hortagga musuqmaasuqa iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda, waxaana uu inta uu kulanku socday lagu soo bandhigay waxqabadkii muddada sanadka ahayd oo uu xafiiska joogay Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo ah hantidhowraha qaranka. Mas'uuliyiin ka socda Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, Guddoonka Sare ee Gobolka Banaadir, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka qaybgalay. Senator Cabdi Dhuxulow Dhegdheer ayaa sheegay tallaabooyinka looga baahan yahay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka.
Hanti dhowr waa inuu cid walba ka adag yahay. Saaxiibkay wuxuu yidhi aan wax la xirxirin, xirigaan u baahannahay. Runtu tan waay, haddaan wax la xirin waxba lama hagaajin karo. Waa in cabsiyu timaadaa. Waxaan hadda markii ugu horreysay waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo qasnadaan la xiray.
Xildhibaan Saare Cabduqaadir oo xubinka ah guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa ayaan daro ku tilmaantay in xafiiska hantidhowrka uusan madax bannaaneen, taasna ay caqabad ku tahay bay tiri in hay'adaha dowladda lala xisaabtamo.
Waxaan rajaynayaa xafiisku maanta ma madax bannaana, inuu xafiisku madax bannaanaado oo uu noqdo xafiis isaga maamulkiisa si toos ah. Mar hadduu wasaaradda ka tirsan yahay maaliyadda uu ka qaadanayo mushaar, xisaabtankiisa waa kooban yahay runtii. Baarlamaanka waxaan usoo jeedinayaa inay arrinkaas xoogga saaraan siduu xafiiskan u madax bannaanaan lahaa, baaritaankiisana uu sax u noqon lahaa run ahaan.
Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa sheegay in guul la taaban karo ay tahay in isla xisaabtanka hantidhowraha uu ku hayo xafiisyada dowladda uu gaaray hay'adaha nabad sugidda iyo wasaaradda gaashaandhigga, oo uu sheegay in muddo uusan gaarin heerka isla xisaabtanka.
Isla xisaabtanka oo isagana ah mid maanta dhowr jeer laga dhawaajiyey, wuxuu gaaray hay'ada aan muddo dheer wax laga weydiinin adeegyo iyo mas-uuliyiin darajo sare leh oo dowladda ka tirsan. Taasna waa midaan hadda idinla wadaagay, hay'adda NISA iyo wasaaradda gaashaandhigga ay ka mid yihiin. Waxaan qayb weyn ku leenahay qorshaha la dagaalanka musuq maasuqa, sidaad ula socotaan, oo ah mid dowladda iyo xafiiskan iyo dhammaan golaha bulshada ay ka wada taagan yihiin inaynu helno dowlad nadiif ah, dad nadiif ah oo u shaqeeya wixii lagu aamina, hantida loogu aamino ummadda inay ay hawshaas qabtaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.